بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii shanaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabihi lifadiilati Sheekh Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix Abu Caaisha, xafidahu Allahu waracaah. Cashiradeenii hore waxaan uga soo hadalnay dhowr arrimood. Kow, muqadimadii ayaan ka hadalnay, albishaara biquduumi Ramadaan ayaan ka hadalnay, bayna yaday sowm oo aan uga hadalnay tacriifkii iyo shuruudii iyo aqsaamtii iyo qeybo kale oo arkaantii, waxyaalo badan aan sheegnay. Waxaan ka hadalnay fadaa'ilu sowm ayaan ka hadalnay, kayfa nastafiidu min Ramadaan ayaan ka hadalnay, nasaa'ix lisaa'imiin aw lisaa'im ayaan ka hadalnay, sunan soom ayaan ka hadalnay, mufsidaatu soom ayaan ka hadalnay. Meeshan sheekha wuxuu uga hadli doonaa maa yubaaxu lisaa'imi, waxyaalo waxaa jiro qofka sooman loo baneeyey inuu sameeyo, laakiin inta badan dadku ay weydiiyaan oo ay yidhaahdaan, "Sheekho, saas ma la yeeli karaa? Sheekho, saas ma la yeeli karaa?" Marka su'aalihii dadku inta badan ay qabeen ayaa uu soo ururiyey. Marka arrimihii ayuu sheegi rabaa. Waxyaalo markay u muuqdaan dadka qaar inay mamnuuc yihiin ama aysan bannaaneen ayuu u sharxi rabaa sheekha inay yihiin wax mubaax ah oo qofka hadduu sameeyo soonkiisa uusanba dhib ku imaanayn. Waayahay, maa yubaaxu, wax loo banneeyo, lisaa'imi, qofka sooman wax loo banneeyo, yani ashyaa mubaax ah ayuu ka wadaa. Awalan, waxa ugu horeeyo waa maxay? Awalan, kan ugu horeeyo koowaad, aliqtisaalu bilmaa, biyo inuu qofka ku qabaysto, in uu iska mayrto ama qabaysto, litabarudi, qawowsi iyo naxwi wixii la mid ah. Yani qofka soo sooman yani wuu iska qabaysan karaa, maxaa waaye, si uu tabarud kuleel. Mararka qaarkood meelo kulul ayaa la joogi karaa, mararka qaarkood waxa waaye qofkii wuu soo daali karaa. Marka inuu biyahaas oo korka ka isticmaalo oo korkiisa ku shushubo dhib male. Dadka qaar u fahmi karo waxaan soonka amay dhibaato u geysataa. Limaa ruwiya, wixii la weriyey darteed ayaana u banaan, yani u banaynaya. Limaam alladii, kii sababtiisa ayaana loogu banaynaya, ruwiya, la wariyey, oo ah ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga alle, kaana wuxuu ahaa yasubu mid ku shubo calaa ra'sihi almaaa, biyaha ku shuban jira madaxa, wa huwa saa'imun, soo sooman, min alcadashi, harraad dartiis, aw ilxarri, ama kuleyl dartiis. Marka way dhacdaa dadka qaar markay soo daalaan war biyo isho madaxa oo isaga shubo, taasoo kale marka soonka dhib uma geysanayso. Thaaniya, kan labaad, aliktixaalu, indha kuulasho, indhaha oo wax la marsado, bahal madoobo. Dadku hadda waayahan aad uma badna, gabdhaha ku badbadan, laakiin raggii dumarba sharci ahaan waa wad marsan karaan, qaarkiis waa daawo. Limaa ruwiya, kii ayaa u daliila la wariyey, can Caaishata laga wariyey, radia Allahu canha, qaalad, waxay tiri: iktaxala rasuulullahi, rasuulka alleh wuu indha kuushay, wa huwa saa'imun, isaga oo sooman. Mararka qaarkood waa nooc daawo ka mida ayaa jirto oo indhaha u fiican. Sheekha marka mas'aluu tilmaami rabaa oo meelaha oo kale imaan karto. Watajuuzu, way bannaan tahay, kadaalika, sidaas si la mid ah oo indhakuusha ay u bannaanaatay, alqudratu fi lcayn, dhibicda ama goojada isha lagu shubto. Qudrada waxaa waaye dhibicda goojooyinka oo kale, qofka indhafiiqa haddii loo soo qoro goojo isha oo se u bannaanaatay haddaa weydiin lahayd isagaa kuu sheego. Liannaha, maxaa yeelay ishan, laysat, ma ahaanin, manfadan, meel u daloosho, ila aljawfi, gudaha. Waxaa la diiday soonka wax joofka u gudbo, marka isha wax lagu dhibciyey joofka ma gaaro wa. Bikhilaafi alqudrati, marka laga tago goojada ama dhibicda, filfami, afka, iyo aw ilanfi, sanka, aw iluduni, ama dhegta laga qaato, idaa wasalad, hadday gaarto, ila aljawf, oo soonkii waa buraya wey kuwaas hadday gaaraan. Si ka duwan, bikhilaafi macneed waxa waye si ka duwan goojada laga isticmaalo afka iyo sanka iyo dhegta. Marka hadday meelahaas gaaraan soonka waa burinayaan, laakiin haddaysan gudahaas gaaraynin oo mathalan qofkii mathalan hindhiso oo kale hadday qabato oo abuufaas wax la mid ah intuu gacanta saas usoo marsado, abuufaas hadda baryahan lama arkin, ama masaajo wax sida masaajida oo kale ah waay oo kulul. Thaalithan, arrinka saddexaad oo qofka u bannaan, yubaaxu, waxaa loo banneeyaa, lisaa'imi almadmadatu, luqluqasho, walistinshaaqu, sandaarsi.
Laakiin sandaarsiga waxaa ku xiran iyo madmada nafsadeedaba min gayri mubaalaqa, iyagoon lagu xadgudbayn. Haddaa dhahdo waa luqluqana, afka qururuc ka siina, inay kugu fakadaan laga yaaba, sidii qofka marka mataga uu iska dhaqayo oo kale. Haddaa dhahdo quqquq afka siina, waxaa laga yaabaa in ay biyaha kuu gudbaan. Sandaarashadan haddaad aad firriq u dhahdo, inuu sanka gala laga yaabo. Liqowlihina adaliil ah sala Allahu alay wasalam hadalkiisii: wabaaliq, ku xeel dheeraaw marka aad weyse qaadanayso, filistinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheeraaw, ilaa an takuuna, inaad tahay ma ogiye, saa'iman, qof sooman. Haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraanin. Rawaahu alarbaca bisanadin saxiix. Kamaa laa yufsidu sawma, sidoo kale soonka ma fasaadiyo, bimaa shay laa yumkinu, aana suuragal ahayn, altaxaruzu canhu, in layska ilaaliyo, ka balci riiqi, candhuuf la liqo, iyo wa gubaaru ariiqi, boorka waddada. Iyo oo dadka qaar markii soonka la gaaro waxaa u moodaa in la dhahay candhuuftaa la iska dhameeyo, isagoo qofkii soonnaa wuu tufayaa. Ilaahay amarkiisana waxaa waye dabciga bani aadamka, haddii shay aad ku celceliso wuu sii badana. Candhuufta tuf haddaa maagto, waa tufele maanta dhan, waa wada ma joogsanayso. Laakiin haddaa iska dhaafto, meelay ku baxda mataqaanid, iska joogsanaysaa. Marka dadka qaarkood soonka marka la gaaro gasacyo ciid ayagoo kusoo shubta arki jira oo soon waayo oo candhuufan ku tufaa dhahay. Marka taas oo kale takalufa ku jiro, ma loo baahno. Sidaada caadiga iska ahow, inaad aruuriso liqdana ha u qastin, inaad tuftufto maanta oo dhanna ha u qastin. Raabican, masalada afraad, alxuqn waa cirbadda. Alxuqn isdurid, bilibar, cirbad la qaato, can dariiqi aljild, haragana laga qaato. Sawaan waxaa isku mid ah kaana dalik kaana ahaaya fi lcadal, muruqa ahaaya, ow fi lwariid, ama xididka ahaaya. Yacni irbad in la isku duro ayaa bannaan oo jirka laga qaadanayo, ha ahaato inaad meel oo sida cirbadaha malaariyada iyo wax la midka ahoo sinta la iska siiyo cadalka hoosaas muruq, oo fil wariidi, kuwa xididada laga qaato, oo macnaha cirbadaha waa taqaana, midna xididka laga qaata, midna muruq, labada waa bannaan tahay, laakiin bishardi, shardiyaa ku xiran. Waa maxay? Anlaa yakuuna, inuusan ahaanin, min alibari almuqadiya, yacni cirbadaha wax quudiyo waa inaysan ka mid ahaanin. Cirbad waxaa jirto haddii lagugu daro cuntada aad ka maarmaysid oo aadan u baahanayn. Falaambooyin fitamiin la iyo falaambooyin iyo waxyaalo oo jirka biyo siinaya lama baahno. Laakiin su'aalahan dadka inta badan way keenaanoo, sheeqow, anoo xanuunsan soonkiina ku jiro, cirbad ma isduri karaa malaria, ama muxuu ahaaye dhiig ma iska qaadi karaa, ama cirbada ii socotay, oo waxyaalahaas oo kale meelaha ugu badan dadka la weydiiye waa. Marka cirbadda haddayna ahayn cirbad oo quudinayso qofka, waxa waaye waa uu isticmaali karaa haddaysan dhib caafimaad kale iskaaga kugu keenay, laakiin diin ahaan waa bannaan tahay. Khaamisan, tan shanaad, isticmaalu siwaaki, caday in la isticmaalo ayaa bannaan. Limaa ruwiya, kii ayaa u daliila, ruwiya la wariyey, limaa kii ayaana u daliil ahoo yani mubaaxnimada keenayso waa limaa kii ayaa sababtiisa loo baneeyaa. Limaa yubaaxu lisaa'imi isticmaalu siwaaki limaa kii dartiis ruwiya la wariyey oo ah ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaan jiray, yastaaku, mid cadaydo, wa huwa saa'imun, nabiga isagoo sooman ayuu cadayn jiray. Marka mar haddii nabiga isagoo sooman cadaysan jiray, isagaa qudwo kugu filan. Sheekha waxyaalaha aan aadka ugu jeclaaday kitaabkiisa waxaa ka mid ah dadka markii saan loogu akhriyo, nebigaa yeeli jiray, nebigaa jeclaa, nebigaa dhahay, nebigaa yiri, markaad dhahdid qofka maasha Allah wuu ku degaya qalbigiisa. Kutubta ugu badan fiqiga wax dadka inta badan aysan muxuu ahay aad ugu yeelanin waa mulakhas oo waa lasoo koobay. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku aragto yundabu, yukrahu, yustaxabu, waa la jeclaystaa. Marka qofkii waxaan yaa jecel waa marka saan oo kale in laga dhigo culumta in lasii fududeeyo ayaa aad u wanaagsan. Waayahay. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lisaa'imi, maadaama caday aan ka hadalnay, masale waxaa jirta waqtiga hadda la joogo dadku ay aad ugu badan yihiin oo qofka subax markuu baxayo oo cadaysanayo mujtamac u dhexgalayo, macjuun inuu isticmaalo laga yaabaa, ilkahana daawo u ah, yacni ilkahana nadiifinayso, carafna u yeelayso. Marka ma bannaan tahay mise waa soomanahay, ma isticmaalaysid? Wayajuusu, waxaa u bannaan, lisaa'imi isticmaalu macjuuni alasnaan, ilkaha midda lagu cadeeyo inuu isticmaalo, bishardi anlaa yanzila shayun minhu, waa inuusan u degin wax ka mida macjuuntaasi, ila alxalqi, ilaa wax la taaban karo maadaama ay tahay, guduhu waa inaysan u aadin oo layska ilaaliyo. Waayahay. Saabican, mas'alada toddobaad, yubaaxu, waxaa loo banneeyaa, lisaa'imi altatayubu, iscarfin, wa shamu rawaa'ixi ayiba, udgoonka waxyaalaha carfaayo inuu ursado oo uu shamu waxa waaye ursi, inuu ursado rawaa'ix ayiba, yacni Waxyaalaha udga oo wanaagsan, kal cuduuri, cadarada oo kale, waxba dhib ma leh. Yani cadarka sanku soo galaya, moogtahay, sankaas wax gala hawo waay. Saadisan ay ahayd kaas. Saadisan, yubaaxu lisaa'imi altadayubu, waxaa loo sunneeyaa qofka soonnaa inuu is udgiyo. Washamu ayaa loo sunneeyaa carfsasho alrawaaix tayiba, udgoonka carfayo, inuu waxyaalaha riixda oo carfayo inuu carfsado, kal cuduuri, cadaradii oo kale. Saabican, masalada toddobaad, dawqu tacaam, cuntadii oo la dhadhamiyo ayaa bannaan. Marka waa masalo oo cajiib oo dadka inta badan ay aad u soo celceliyaan. Marka cunto ma la dhadhamin kara cinda alxaajati? Tanaa fiican, mar walba xaajada agteeda iska dhadhami. Maanta o dhan waa taxaddi. Waa ilma hooye waayo, mathalan ilmay u karisaa cuntadii, waalidaa u joogo gurigii oo aan soomi karin. Cuntadii cusbo may leedahay, cusbo ma laga reebay, wax inay ku ogaatay rabta, ma bislaaday. Waa u bannaan tahay dawqu tacaami, cunto dhadhaminteeda, cinda alxaajati, baahi agteed, marka ay dan timaado way. Marka cunto u baahata lagama wado, markay dan timaado way. Bishardi anlaa yadkhula, waa inuusan gelin, ilaa xalqihi, waxaas la cunaayo oo la dhadhaminayo waa inuusan dhuunta u gudbin waay. Ilaa carabka fooda wax laga dhadhamiyaayo, fooda keliya inaad saartid, dhanaan miyaa, macaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia Allahu canhuma: laa ba'sa, dhib ma leh, an yaduuqa alqidra, qofkii inuu dherigii dhadhamiyo, aw shaya, ama shaygii inuu dhadhamiyo, waxba dhib ma leh. Akhrajahu Albukhaariyu mucallaqan. Thaaminan, masalada sideedaad, tajuuzu, waxaa u bannaan, lisaa'imi alqublatu, dhunkasho, walmubaasharatu, iyo isticmaal gabadhii, macnaha inuu la istimtaaco, ku raaxaysi, fii ma duuna alfarji, farji waxa ka sokeeyo. Laakiin iska fiiri, bishardi an yamlika nafsahu, qofka waa inuu naftiisa hanan karo. Haddaa hoosh intaa u dhaqaaqdo aad hore usii socoto, beriga qaban weyso, inkaara kaa raacayso, 2 bilaa soonkeeda lagaa rabi doono. Limaa ruwiya, kii la wariyey darteed, can Caaisha radia Allahu canha ayaa u daliila. Qaalad, waxay tiri: kaana rasuulullahi, rasuulka wuxuu ahaan jiray, sala Allahu calayhi wasalam, yuqabilu, mid dhunkado, iyada iyo keyrkeed, wa huwa saa'imun, wa yubaashiru, waa istimtaaci jiray, waa la yani farac ciyaari jiray, wahuwa saa'im. Walaakinahu, hase ahaatee nebiga wuxuu ahaa, amlakukum, midkii idinku hanasho badan, liirbihi, xaajadiisa. Waxaa laga wadaa macnaha waa iscelin kara waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee adinka ha ku talax tegina howlahaas intaad aadaan, in iska ilaaleysaana fiicanba. Haddii kale waxa waaye bini aadamka waa daciif. Taasican, masalada sagaalaad, ta'khiiru liqtisaali, qabayska in dib loo dhiga ayaa bannaan, min aljanaabati, janaabo laga qabaysto dib in loo dhigo, aw ilxayd, caadadii dib in loo qabaysigeedii wax laga hadlaa, ka qabaysiga janaabo laga qabaysto ama xayd laga qabaysto in dib loo dhigo ilaa duluuci alfajri. Yacni ha isku qaldin xilliga janaabada ee dhacday iyo xilliga laga qabaysanayo ayuu sheekha ka kala hadlaya. Janaabada habeenkiiya dhacday, laakiin qabayska xilliga fajarka, ilaan salaada subaxa ba aadaysaa. Ee lagu dhihi maayo marba haddii ay muxuu ahaaye waa inaad qabaysataa degdeg, lagu dhihi maayo. Facan Caaishata wa Ummi Salama radia Allahu canhuma, waxaa laga wariyey labadooda, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana, wuxuu ahaan jiray, yudrikuhu alfajru, fajarkii ayaa soo haleeli jiray, wa huwa junuubun, isagoo janaabo qabo, min ahlihi, xagga ehelkiisa, waddo kale ma ahayn, riyi waxaas ma ahayn. Uma kadib yaqtasilu, waa mayran jiray, waa qabaysan jiray, wa yasuumu, markaasuu soomi jiray. Marka hadal kalaa jiray oo arrintan kasoo horjeeda, see la yeelaa? Sheekha si aadan ugu wareerin wuu kuu tilmaamay. Wa amaa xadiidu Abi Hurayra miya, xadiidkii Abi Hureyre oo fi saxiixayni ku sugnaa, man asbaxa junuban, qofkii isagoo janaabo qabo waa beriisto, falaa sawma lahu, soon uma sugnaanin, xadiidka dhahayo, famansuukhun waaye. Haye, ow amase maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, calaa ana alawlaa, sida wanaagsan, walakmal, u dhammaystirnaanta badan, an yaktasila aljunubu, kii janaabada qaba inuu mayrto, qabla alfajri, fajarka ka hor. Waa ka sidaa wey. Marka labadaa midaa lagu xambaaraa, ilan diinta isma dardaraysa. Waayahay, meesha marka waxaan ka galaynaa mas'ale kale oo muhiim ah. Waa masaladan waxaa la yidhahdaa alacdaar almubiixa lilfitr fi Ramadaan, cudurrada banaynaayo in la afuro bisha Ramadaan dhexdeeda. Acdaar almubiixa, yani cudurdaar oo qofka inuu afuro yani keenayso waa. Min alacdaari waxaa ka mid ah allatii tubiixu alfitra, afur banaynayso fi Ramadaan. Kow, almarad, xanuun inuu yimi, alladii yukhaafu macahu darar, maradkaasoo Laga baqaayo maciisa dhibaato inay dhacdo. Haddii qofkan xanuunaa jiro, hadduu xanuunkaas ku sii soomo dhibaa dhacay, diinteena dhib ma ogola. Liqowlihi tacaala ayaa u daliil ah: faman kaana qofkii ahaaday oo minkum idinka idinka mida mariidan ow calaa safarin ama waddo jid haayo oo safar ku jiro, fa ciddatun maalmo ayaa laga rabaa korkiisa ahaaday oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Wa in kaana sawmu hadduu yahay laakiin laa yaduru bihi mida aan dhibayn, walaa talxaquhu mashaqa dhibna aan soo gaarayno, mashaqa ina qabsanayno, muctabara sharci ahaan muctabar ahoo kasoo qaad leh, falaa yubaaxu lahu lfitru inuu afur looma banayna. Yani dhibna ma kasoo gaaraayo, waa iska xanuunsan yahay, samboor uu qabaa iyo xooga yar gaas uu qabaa iyo waxan xanuun waa jira, laakiin xanuunka xanuun dhib ku haya maaha, waa xanuun iska taaganoo dadka qaarkooda waxaa waaye jiro un waxaa u maleeyaa haddiiba jiro un jirto ama uurba hadduu jiro gabadha ama naas ba nuujinayso waaba la iska afura macnaheedu. Saas ma aha arrinta. Waxaan haddii culays ka jiro waa dhibada ka jiro. Masalada labaad, asafar alladii safarkaasoo yubiixu banaynaayo qasra salaa, salaad gaabinteed. Safar oo salaad lagu gaabiyo sooma jiro, masaafatulqasri la dhaho, kaa hadduu galayana inuu afuro way u bannaan tahay. Wa huwa maa kaana waa wixii ahaado 80 kilomitran fa akthara. Jazaak Allahu khayr, sheekha wuu kusoo taqriibiyey farsakh farsakh ila dadka reer magaalka garan maayaan. Oo walam yakun aanu ahaanin macsiya, safarka maqsadkiisa hadduu macsiyo yahay oo aad tuuganimo iyo mooryaanimo iyo baxsad aad tahay iyo waxaasoo dhan safarka lama soo gaabiyo, ilaan qofka waa loo naxariisanaya, waxba loo fududaynaye, qof oo dhibaato u socda wax looma fududayn. Sheekha marka wuu kala qaadqaaday ilaa iyo saddex mas'alo ayuu u kala qaaday. Kow, fa in kaana sawmu hadduu yahay yaduru mid dhibaayo bisaa'imi qofka sooman soonka hadduu dhibaayo fii badanin jirkiisa iyo wanaxwi wixii la mid ah, wajaba calayhi alfitru inuu afuro ayaa waajib ku ah. Meesha mujeeda wajaba calayhi alfitru, qofkaani hadduu soomuu dhiba. Dadka qaara waxay dhahayaan naftaan waqtigeeda dhimanahe waxba igama gelin, haddaan raba aan dhinto anoo sooman inaan dhintaa ii roon. Saas ma aha. Waxaa fiican wixii Ilaahay fasax Ilaahay uu ku sii inaa qaadatid, ruksada Ilaahay uu ku sii inaa qaadatid. Lianna nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama qiila lahu waxaa lagu yidhi caama alfatxi sanadkii Maka la furanayay, ina bacda annaasi dadka qaarkood qad saama waa soomay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat. Maxaa yeelay isagaabuu rasuulka calayhi salatu salam hal afuro dhahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam nabiga wuxuu yidhi laa darara dhib ma jiro, walaa diraara isdhibidna ma jirto. Xadiid oo qawaacidda waaweynoo ka mida weeye. Diintan islaamka dhib ma ogola qofka jirkiisa, maalkiisa, naftiisii, waxaasoo dhanba dhib looma ogola ah, dhib dhan lama ogola wey waaya. Wain kaana sawmu hadduu yahay laa yaduru midaan dhibayn bisaa'im walaakin yashuqu caleyhi wuu dhibaa. Macnaha dhibkan waxaa waaye dhibaato oo jirkiisa inuu baaba'o ama dhinto ama dhaawac gaaro ama xubin go'do, waxaas ma keenayo, walaakin yashuqu calayhi xoogaho culays baa ka keenaa, wuu ku xanuunsana. Falfidru afdalu inuu afuraa u fiican. Wajaba maaha meeshaan fiiriya, wajaba maaha. Faqad kaana meeshaan marka tan dhibkan waa dhib qofkii badankiisa dhibaato gaarayso, naftiisii culays gaarayaan, xubin dhibaato ka gaarayso, waxbaa kusoo kordhaya qofkaas. Kan laakiin waa culays inuu safrana waa rabaa, hadduu safro yani soonkiina wuu dhibaa, marka see la yeela? Walaakin yashuqu caleyh falfidru lahu afdal inuu afura u fiican. Maxaa yeelay faqad kaana wuxuu ahaan jiray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, faqad kaana wuxuu ahaa dheh rasuulullahi sala allahu alayh wasalam fii safarin ayuu ku jiray. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman meel isugu soo ururay oo lasoo shamuumay ayuu arkay, meel ciriiri ah. Wa rajulan ninna qad dullila calayhi la hareeyayo isugu yimidoo mara kor looga qabo. Faqaala wuxuu yidhi maa haada, war maxaa ku dhacay ninkan? Faqaaluu waxay dheheen saa'imun waa soomaye. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi laysa min albiri wanaagu kama mid ah asawmu fi safar, safarka in lagu dhex soomo. Rawahu sheekhaan. Wuxuu tilmaamaa marka ninkan dhibo soonka dhibuu ku hayaabo, waa rafaadsan yahay, dadkeena waa dhibay. Marka looma baahna adigana inaad isdhibto, naftaadana dhibto looma baahna. Waayahay, masalada saddexaad maya xadiidkaa weli dhiman. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa rukhasuhu wixii uu fasaxay ruqsooyinkiisa in la qaato, kamaa yuxibu siduu u jecel yahay an tu'taa cazaa'imuhu waxyaalihii uu amray faraa'ishay in la qaato siduu ogolay u rabo Ayuu Ilaahay ruqastii u bixiyana in la qaato u jecel yahay. Wuxuu Ilaahay fasax ku siiyana waa la qaataa, wixii uu ku amrayna waa la yeelaa. Laba masala ka soo hadalna: soonka haddii dhibaato jirkiisa u geysanayo, haddii dhibaato u geysanayo laakiin xoogaa culeys yar uu ku qabanayo. Wa in kaana sawmu, hadduu soonka yahay, laa yashuqu caleyhi, midaan dhibayn soonka, maba dareemayo ninkan waa socdaa, hor gadaal u socdaa, gaadiidley waa matalan, mar xaggu u socdaa, mar xaggu u socdaa, mar xaggu u socdaa, mar xaggu u socdaa. Fa huwa qofkaasi mukhayarun, waa mid la doorgelinayo, bayna asawmi waalfidri, soon iyo afur labadaas ayaa lagu doorgelinaya. Lianna Xamzata ibnu Camr Alaslami radia allahu canhu qaala lilnabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safari, nabiyow, safarka maku dhex soomi karaa? Wa kaana kathiira siyaam, nin soom badan uu ahaa, de safarkiisana waa badan yahay oo hor gadaal u socda. Faqaala, wuxuu yidhi: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Marka xaaladda hadda aan ka hadlayno safar waaye. Qofka bini aadamka diinteena aslan dhib ma ogola, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaalana qofka cadaabkiisa wax ku fali maayo. Adigana waxaa lagaa rabaa adoona waxaan ku dhibtoonayn, waan ku dhibtoodaa iyo waan ku rafaadaa iyo cabaadkan faraha badan inaad iska yaraysid. Soonka isagaaba lagu caafimaadaaba. Haddii safar aad tahayna xaaladahan baa mid ka mid noqonaysa. Mas'alada kale waxaa weeye alxaamilu, gabadhii uurka lahayd, walmurdicu. Wax yar haddaan xagga luqada idinku baraarujiyo, alxaamilatu walmurdicatu maxaa loo dhihi waaya meeshaan? Inaa isweydiisaa laga yaabaa. Alxaamilu ta'da marka la gelinayo waxbaa la kala saaraa, laakiin hadda alxaamilu nin uur le maa fileed eber. Waxyaalaha gabdhaha u gaarka ah sida murdic iyo xaamil ta laguma daro, maxaa yeele qof rag maba noqdoba. In khaafataa, hadday baqaan, calaa anfusihimaa, naftooda ay u baqaan, aw calaa awlaadihimaa, ama caruurtooda u baqaan, tafturaani, way afurayaan, wataqdiyaan, iska soo gudayaan. Uurka iyo waxyaalaha inta badan mararka qaarkood dhaca waaye. Marka dadka qaara su'aalo waxay qabaanoo muxuu ahaye, kii horene anoo sooman, anoo muxuu uurle ugu soo aaday, kana anoo nuujinaya ugu soo aaday, see yeela? Faciddatu min ayaamin ukhar. Alkabiiru fi sinni, qofka aadka u weyn xagga da'da, alladii faqada caqlahu, caqligiisi waaye, falaa yajibu calayhi soom kuma waajiba, walaa idcaamun kuma waajiba. Waaba ninkan waa dhacdaa mararka qaarkood qofkii oo iska yaalaaba. Wain lam yafqid caqlahu, caqliga laakiin hadduusan weynin, walaakinahu hase ahaatee yacjazu uu ka tabardareeya yani sowm, fa inahu yaftiru, waa afuraya, yuftiru, waa afuraya, wa yutcimu, wuu quudinayaa, can kulli yowmin, maalin kasta xaggeedii, miskiinan, maalin kasta miskiin ayuu quudinayaa. Marka lianna wacyigiisu waa joogaa, waa yeeladay u badan yihiin saan dadka waa yeelada, dadka qaarkooda xanuunkooda looga baqaynin ama laga rajaynayn inay soo caafimaadaan, xanuuna iska haya, waa yeelo waa iska joogaa. Marka dadkaasoo kale fidyadaasa laga bixina. Waxaa ka mid a man qaafa calaa nafsihi alhalaag, qofkii naftiisa halaag uga baqo, waxuu is yiri waaba dhimanayaba haddaad saan kusii soonto, lijuucin, gaajo darteed, aw cadashin, ama ahraad shadiidin daran. Marka la dhihi maayo dhimo qofkii. Wakada waxaa la mida man ixtaaja, qof u baahdo, alfitr, afur u baahday. Limaada? Liinqaadi macsuumin, naf macsuum ah badbaadinteed, min xariiqin, dab laga badbaadiye, wa naxwihi, qofkii sidaas oo kale. Wakada man ixtaaja, qofkii u baahdo, alfitr afdara. Jawaabta inta waa muxuu ugu baahdaa? Su'aal imaan karto. Liinqaadi macsuumin, naf macsuum ah badbaadinteed, min xariiqin, dab laga badbaadiyey, oo naxwihi, waxay la mid ah, oo naxwihi sida baddu ku dhiman raba qofkii, waa qoomaya ama dabaa meeshii ka kacay, ama marka qofkii inuu badkaas badbaadintoodii uu u galo, afdar, waa afuraya, wa calayhi alqadaa. Laakiin midaan meesha ku jirin dabdamisa ahayo, mar kasta jigtoonooba ku jira, dab inuu kacaa laga yaabaa, waa iska sii afura ma ah, xaaladda dee ku qabato waa. Ugu dambeyn sheekh wuxuu kusoo gabagabeeyey alxaa'idu wannufasaa. Meesha mujeeda alxaa'idatu ma la dhihin, soo ma jeedi? Alxaamilu walmurdicu walxaa'idu, ila nin caado kuma dhacday. Alxaa'idu yani gabadhii caadada qabtay, iyo wannufasaa'u, tii umusha ahayd, dhiig dhalmada. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam u daliil ah: alaysa idaa xaadat, gabadhu miyayna ahayn marka caado ku dhacdo, lam tusalli, mid aan dukanin, walam tasum, aana soomin. Yani xadiidka wuxuu tilmaamaa xilliga caadada inayna soomayn, salaadna aysan dukanayn. Marka jazaa allahu khayran sheekha. Marka wuxuu tilmaamay cashirkan laba arrimood oo muhiima. Kow, waxyaalo qofka sooman u bannaan Iyo acdaar qofka inuu afuro u banaynayso. Marka aad iyo aad u dadaalay, jazaahu Allahu khayran. Marka cashirkeenii shanaad halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Inta dambe kan aan ka gaari doono insha Allahu tacaala halkaasaan ku keenay. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.